Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yahay Khadar Shukri Muuse. Waxaanahay muwaadin u dhashay Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed. Waxaan ahaan jiray shaksi reemiyi aha oo maxay ahaydee ku noolaan jiray deegaanka la yidhaaha Nogob ama Fiiq. Anigoo deegaanka ku nool ayaa hooyadayba xanuunsatay. Waxaan dhakhtar u soo qaaday wakhtigay taariikhdu ahayd 2006-da bishii 10aad, magaalada Jigjiga ayaan keenay. Dhakhtarkii anuu duqdii hooyaday ahayd kula jira ayaa ciidamada gumaysiga Etoobiya ama Xabashida ayaa halkaas iga qabtay. Waxay ii kaxeeyeen meesha xerada loo yaqaano Ayar Haylka ama ciidamada cirka. Xeradaas ayaa waxaan ugu tegey muwaadiniin fara badan oo reer Ogaadeeniya oo meelo kala duwan laga keenay oo lagu jirdilayo. Meeshaas iyada ahaa jirdil ayaa laygu bilaabay. Jirdilkii markii laygu bilaabay, gacanna waa layga jebiyey, madaxana dakharo fara badan baa laygaga dhuftay. Kolkaan muddo joogay meeshaas ee nala jir dilayey ayaa waxaa dhacday inay naloo sii qaado aniga iyo wiilal kale meesha la yidhaaho Qumaandaha oo ciidanka Maraykanku uu dhisay oo ay ku tababartaan nimankan la yidhaaho dabaqoodhiga booliskooda. Halkaa markii nala keenay ayaa waxaan ugu tagnay dad aada u fara badan oo deegaano kala duwan laga keenay oo dhibaato fara badan iyo jirdil fara badani ka muuqdo. Indhahayga hortooda waxaan anu u taagnaa gabadha la yidhaaho Shamse Feedhayare oo ninka Cabdile la yidhaaho horjoogaha dabaqoodhiga Jigjiga ahaa uu halkaas intuu ku dalbaday nimanka la dhihi jiray boolis federaalka oo wakhtigaas deegaanka lagu soo daayey ay gabadhaas meyd ahaan ooga dhaqaaqeen, isaguna gacantiisa uu si xun oogu dilay. Arrintaas markii ay dhacday ee muddo halkan lagu rafaadinayay ayaa waxaana loo qaaday jeelka la yidhaha Jeel Cadaab. Jeel Cadaab waxaa laisugu kaana keenay muwaadiniin kale oo fara badan oo lasoo baabi'iyey oo laga keenay dhulka miyiga ah iyo magaalooyinkaba. Raggii aniga ila socdayna qayb ayaa ila socotay. Nimanka sirdoonka Etoobiya ah oo rag fara badan oo kala duwan ah ayaa halkaa noogu yimiday. Nimankaas markii ay noo yimideen waxay bilaabeen baadhitaan culus oo kii hore ka duwan. Jirdil bay nagu bilaabeen, su-aalay nagu bilaabeen, dhibaatayn bay nagu bilaabeen. Nimankaas su-aalahayna weydiinayeen waxaa ka mid ahaa: dhulka aydun u dagaalamaysaan ma waxaa weeye dhulka qabiilka Ogaadeenkii dego, mise dhulka Soomaalida oo dhan ay leedahay ayaad u dagaalamaysaan? Marka anna waxaan u sheegay inaana cidna u dagaalamaynin oon anugu ruux shacab ah oo hooyadii dhakhtar keenay oo lasoo qabtay unaan ahaa. Arrintaas markay dhacday ee ay nimankaas baaritaanka ninka la yidhaha Moni Mangasha, madaxa baaritaanka Etoobiya, ninka la yidhaaho Wendimo oo ahaa hadda ka hortaga dadka tahriibaadka iyo waxyaabahaas xuduudaha ninka haysta ah, ninka la yidhaha Ballada oo isna boolis federaalka hadda ka mid ah, ninkii Wadha Cadwo la dhihi jiro booliska kilarka Soomaalida xukumi jiray, hogaamiyahan dhigyacabka ahee Cabdile la yidhaaho ee dabaqoodhiga, nimankaas ayaa waxay noogu bilaabeen jirdil iyo waraysi isku dhex jira. Waxay bilaabeen nimankaas intay xadhka nagu xidhxidhaan inayna soo laalaadiyaan marka gobolku sii dhacayo, inta uu waagu ka baryayana garaacaasi uu nagu socdo. Garaacaasi si daa'imana markuu noogu socday muddo dheer ayaa waxaa dhacday inuu dadkii barhkood ay dhintaan. Wiilka la yidhaaho Cabdicasiis Maxamed Sanyare ayaa hortannada si annaga naloogu maxay ahayday bahdilo oo naloogu cabsi geliyo ayaa Cabdicasiis nafta lagaga gooyey. Waa la jejebiyey. Kolkii dambena aabbihii iyo hooyadii intii loo tuuray iyo hortannada iyagoo ku ooyayaa lagu garaacay aabbihii iyo hooyadiiba. Jigjiga oo dhan way og tahay, ma ooyi kartaan baa lagu yidhi. Taas walaashii Mabruukana waa la ogaa, waxay usoo gashayba xabsi inay oyday dar keli ah, walaalkeed inay oyday oo keliya. Taas markii ay dhacday ayaa nimankan dabaqoodhiga ah iyo nimankii niman dabaqoodhi kale wakhtigaas howlgal kuma jirin, sababta oo nimankii hore jiri jiray ee caloosho shaqaystayaasha la dhihi jiray waxay sameeyeen kol waxaa jira wax malka geeldidis la yidhaaho oo nin walba uu ka didi jiray oo uu diidi jiray. Taasi malkageeldidistaasina maxay tahay ama surigeeldidis baa la yidhaahaa? Waxaa weeye kolkii la yidhaha dadkan dabar go oo anagu adigoo annaga keliya naga amar qaadanaya, TPLF na raalli gelinaya, ayay arrintaa diidi jireen. Marka ninkan oo shakhsiga keli ahee waxaa la yidhaaha homosexual lagu soo eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida waa Cabdiile.
Ama Cabdiqoodhi ama Cabdiqaawanaba, cidba see u taqaanee, ayaa waxay ka heleen deegaankii. Marka isaga keli ah ayaa la howlgalay. Ninkaas wuxuu bilaabay markaa inuu dadkii si wadar ah u baabi'iyo. Baaritaanka ayuu ka mid ah. Ani shakhsiyan wuxuu igu soo eedeeyey inaan shaksigii ahaa bamka ku tuuray ninka la yidhaha Cabdilbuur. Aniga iyo raggan kale ee uu watay ee uu kiiska ku eedeynaya dhammaantan waanu ka soo horreynay. Maxay ahayd wakhtigan uu nagu eedeynayaba? Wakhti dheer baanu sii xidhnayn, ilaa iyo 11 bilood iyo barhkana xidhnaa. Wakhtiga uu nagu eedeynaya inaanu maxay ahayd aanu ka dambaynay falkaas, 11 bilood ka horreysaanu sii xidhnayn. Arrintaas markaas ay dhacday ee ninkan uu kiiskaa la yimiday iyo nimankii kale uu dabadhilifka u ahaa ayaa waxaanu anaguna iska diidnay kiiskii. Kiiskii annagoo diidan oo wax alla yaalo waxaanu u qiranay jirin, oo wax caddayna aynan ugu haynin, oo wax makhraati oo aynagu hayaan una jirin. Kolkaan muddo hal sano iyo wax aanu xidhnayn, 20-kii bishii shanaad 2008-da markay taariikhdu marayso, ayaa ninka la yidhaha Muni Mangasha iyo ninka la yidhaha Binyaam iyo Wadhacadho iyo Cabdiile oo waraaqo wata halhal ah ayaa noo soo galay. Waraaqaha waxaa ku qoran Axmaari iyo Af Soomaali. Marka waxaa ku qoran inaanu ku xukumanahay dil. Muddo yar ka bacdi nimankaasi markay naga tageen ayaa nin la dhihi jiray Zagayi oo Tigree ahaa oo meesha isaguna haystay nimanka ciidanka ilaalinaya ayaa amar siiyeen. Waxay yidhaheen nimankaasi adag u ilaali. Isla markiiba intuu isku kaana xidhxidhay laba labo ayaa mid mid muuna noo xidhine ayuu qol yar oo aan nala ekayn oo neefdiid ah ayuu nagu kaxeeyey. Meeshaasi waa jeel cadaab ay arrintaasi ka dhacaysa, ama meeshan hadda amiire ay u yaqaanaan. Arrintaasi markii ay dhacday ayaa waxaa dhacday 3 bilood markaan isku xidhxidhnay, 3 bilood mayna dhammaystirayn, 2 bilood iyo wax markaan isku xidhxidhnayn ay taariikhdu marayso bishii toddobaad 2008-da, 27-ka bishii toddobaad ay marayso, ayaa waxaana loo qaaday galbeedka Etoobiya, 160 kilomitir meel u jirta koonfur ka xigta magaalada la yidhaha Addis Ababa oo Zuway la yidhaaho ayaana la geeyey. Halkaa markiina la keenay, adugu 3 bilood ayay guri nagu xidheen nimankaasi. Nimankaas oo aada moodeyso inay soo qabteen guddoomiyihii ururka ONLF oo wakhtiga ururka ay maxay ahayd Etoobiya ugu nabcayda, kadib ururo kalaa kusoo biireen iyo maxay ahayd, ayaa halkaas ay nagu kaxeeyeen nimankaas. Nimankaas ciidan gaar ay noo sameeyeen, guri yar oo bartamaha jeelka ka dhisan oo ay dayr ku wareejiyeen oo dhankaasna u ahaa 3 mitir, maxay ahayday daaraddiisu ay tahay, dhankaa kalena 13 mitir u ah ayaanu ku xaraysnayn. Muddo 11 sano ku dhow ayaan halkaa ku jiray. Weligeed iyo allaheed gurigaanu ku xaraysannahay hal ninoo melihin dhabarkiisa soo arkay. Halkii siday askari gaar noogu ilaalinaysay ayaa waxaa ka dhacday nimankii TPLF ta meesha haysanayay ayaa kacdoon ku kacay. Kacdoonkaasi markuu dhacay, isbeddelkii waddanka ka dhacay, nimankan Oromada ah ay yimideen ayaa waxay go'aansadeen dadka siyaasadda in jeelasha laga sii daayo. Aan soo gaabiyo. Halkaas markay xaaladdu marayso ee Abiy Axmed uu meesha yimiday ayaa nimankii Tigreega ahaa oo awooddooda sii dhisan tahay ayuu Cabdiiley, ninka dabadhilifka hormuudka u ah, ayuu xidhiir la sameeyey. Niman buu noo soo diray. Nimankii markaa afduub bay nagu bilaabeen. Isla markii gaari bay nagu soo qaateen, waana la kala gatay. Mar labaad waxaana loo soo kaxiyey meesha la Jeel Ogaadeen oo ah cadaabta adduunka horkeeda ku taalla ee jirta. Taas markiina la keenay ayaa waraabayaal aada u ooman oo dadka dhiiggiisii kusii cayilay oo aanan dhergaynin haddana oo mar kastaba ku raaxaysanaya ciqaabta ay u geysanayaan ehelkooda, aana garanaynin cidday u shaqaynayaan ayaa naloo keenay. Halkaas markii aanu nimidnay weerar baa nalagu qaaday. Nimankaas meesha haystay, ninka Cabdiraxmaan la ogola la yidhaaho ee calooshaqaystaha labaad ah Cabdi Iley ku soo xiga ayaa nala hadlay. Marka wuxuu damcay waxyaaba fawaaxisha inuu nagaga hadalsiiyo si uu dadkii la soo dulmiyey iyo ummaddii la xasuuqayey ugu sii jirdilo. Taas markii aanu ka diidnay Cabdiraxmaan, aanu afka ciidda u daray xaggii maxay ra'yi ahaantanadii, ayaa isaga iyo ninka kale ee qurunka ah ee isagana sidoo kale ay wada shaqaystaan ee la yidhaaho Mukhtaar Inasha Maxasubanaa la yidhaaho, ninkaas ayaa labadoodaas ayay dhihiin wax aabba la yidhaaho dadka oo dhan inay iyagu dhaleen ayay adeegsadaan oo lahjada iyagu samaysteen. Aabba kuwani waxay u baahan yihiin buu yidhi.
Taadhaso adag bay u baahan yihiin. Taadhaso marka waa dib cusboonaysiin bay afka Axmaariga ku tahay. Af Axmaari uuna garanhaynin ayuu iska dhigayay nin maxay ahayde wax fiican ku hadlaya. Ninkaas markaas uu saa yidhi ayaa guri Qaboobe la yidhaahna lagu kaxeeyey. 5 habeen markii gurigaana lagu cadaabayay ee ciqaab iyo dhibaato kala duwan oo aan maxay ahayde nooc la qiyaasi kara ah, taagni, jirdil, maxay ahayde gaajaysiin iyo ciqaabo aynaan garanayn, biyo ku rushayn, dharkana laga bixiyo, waxyaabo kala duwan, markii 5 habeenna lagu waday ayaa min gurina loo qaybiyey. Sidaa markii ay noo qaybiyeen nimankaasi ayaa shaksi walbaba la istaajiyey muddo 24 saaca. Markii taagnidii aanu ku jiray ayaa waxaa ka jirta jeelkaas 24kii saac markaanu dhammaysanay wax aan dhilaamista iyagu ula baxeen oo dadku markii ay qureecda sidaa uga soo qureecda, horta waagu markuu baryo ayaa ciqaab loo kaxeeyaa dadka. Inta ay qureecdu waxa ay yidhaahaan oo intaa la-eg oo furun jajab ah oo hal furun oo dhowr meelood loo kala jebiyay ay subaxdii ka siinayaan ayay soo ciqaabayaan dadka. Ciqaabtaas markii ay soo dhammaato ayaa waxaas loo fadhiisanaya andilamistiga. Andilamistiga markii loo fadhiisto ee uu maxay ahayde lagu jiro muddo dheer ayaa wixii qada ku sheegta ay dhihi jireen oo ruux walbaba sacabkiisa muggii ay siin hayaan, hana dhiban hana noolaana, ayaa loo soo xaadiraya. Intaas markii ay dadka siisiiyaan oon joogto ahayn ayaa haddana waxaa dhacaysa in gabdhihii lasoo bixiyo. Gabdhihii iyo raggii baa layska horkeeni. Raggii baa la dhihi gabdhaha caaya, gabdhihii ehelkiina ee sharafta lahaa ee Ogaadeenaya ku dhashay ee hooyooyinkood konton kontonka halaad laga soo bixiyey, boqol boqolka halaad, een wax ceeba habageyin. Markay arrintaasi ay bilaabato ayaa gabdhaha inaad caydo lagugu qasbi. Haddii aad cay weydo waa inaad u diyaargarowdo inaad aakhare si degdeg u aado. Gabdhuhu waxay isku kallifaan ragga si ay u badbaadiyaan in lafahooda la caayo. Warna caaya bay yidhaahaan. Waa la yaqaanaa waxyaabihii meesha ka soo dhacay. Gabadhii gabdhaha Ogaadeen ee ugu sharafta badnayd ee Hargeysa laga dhigay, Bishaare Wacdi, kolley xogaha ay bixisay iyo waxyaabihii ay la soo kulantay meelo fara badan baad ku aragteen. Dad fara badan oo kalena meesha way ka soo baxeen kolkii maxay ahayde muddooyinkan ugu dambeysay. Inkastoo ay dadka fursadda helay inay meel miidiyaha ay ka gaadhaan ama ay warbixin ku gudbiyaan ay tiradoodu yar tahay, haddana dad baa ka soo baxbaxay xogana in maxay ahayd way gaadheen adduunka. Markaas ciqaabtaas kolkay socoto iyo gabdhacayga iyo dhibaatadaas ayaa gabalkii baa dhacaya. Gabalku markuu dhaco yaa la isxaraynayaa. Markii la isxareeyo in yar muddo yar ka bacdi ayaa waxaa bilaabanaysa inay maxay ahayde dadka la istaajiyo. Shaksi baa la istaajinaya. Dadka waa la kala qaybiyey. Ummadda Jumhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ahaa, xorna ma ahe ee sheegatay inay xorta tahay, maxay ahayde ka soo jeeda magaca la yidhaha Al-Shabaab baa loo xambaariyaa. Ummadda reer Ogaadeynayana waxaa lagu baabi'iyaa magaca la yidhaha ONLF. Markaas ama ahow ama ahaan ama jeclow ama nacbow, kol haddii laguu soo eedeeyo cadaabtaa u diyaargarow weeyaan. Markaa halkaas waxaa jooga dad aada u fara badan oo aan cadad lahayn oo maxay ahayde laga soo ururiyey gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Waxaa aada looga keenay dadkaas gobolka Hiiraan, Galguduud, Baay iyo Bakool ayay ayaa aada ugu sii badan. Dadkaas waxay la wadaagaan walaalahooda reer Ogaadeenaya ciqaabtay mutaan. Loogama naxariisto. Dowlad bay leeyihiin lama yidhaah xataa oo ummad xor ahi ka soo jeedaan laguma xeeriyo. Dadkaas xoolo dhaqatay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, culimaa udiin bay leeyihiin, dhallinyar bay leeyihiin, carruur bay leeyihiin, haween bay leeyihiin. Aduu muddo yar ka bacdi markii cadaabkii uu socdeen 4 bilood cadaabkaa kula jiray dadkanagii oo iyagu cadaab hore usoo dhammaystay ayaa waxay sameeyeen nimankaasi inay sameeyaan arrin kale oo xabsi hor laanu ku gelayn. Meeshii bay naga soo saareen qayb annaga naga mid ah raggaan muddada dheer kusoo wada jiray meesha oon magacyadooda halkan kaaga sheegaya. Qayb meeshii bay ku reebeen, qaybna way nagu soo saareen. Cabdirasaaq Sheekh Yuusuf, ninka la yidhaaho Sheekh Cabdulaahi Cumar Gaas, Khadar Aadan Gaani, ninka la yidhaaho Xasan Axmed Cali, ninka la yidhaaho Indho Garaad, raggaas ayay meeshii ku reebeen. Ragga markii ay reebeen, kolley wax sabab ah oo ay badhna u soo daayaan, badhna ay usoo maxay ahayde badhna usoo daayaan, badhna ay ula hadhaan meesha ma oolin. Dadkan muwaadiniin wada dulman bay ahayd, wax alla waxay ka galeen iyaga ma jirin.
Laakiin ujeeddadoodu waxay tahay un kol kastaba inay dhibaan, inay jeelasha iyo xabsiyada ay maxay ahayd caloosh shaqaystayaashu maamulaan inay diyaar ku sii ahaadaan. Raggii halkaa markiina laga reebay xilli galab ah ayaa annagii intanadii kale la soo kaxeeyey. Waa laidin sii daynayaabuu nagu yidhi ninka caloosh shaqaystayaasha horjoogayaashooda ka midka ee Cabdiraxmaan Laba Gola la yidhaahay ina Maxasuubane. Wayna soo kaxeeyeen, waxayna keeneen meel ay TTC da yidhaahaan oo meesha maxay ahayd macallimiinta deegaanka lagu tababarayeen. Waxay nooga sii qaadeen meesha la yidhaaho Karamardha, xero Liyu Booliska nimanka la yidhaha ay leeyihiin ayayna geeyeen. Liyu Booliskii ayaa waxay meeshaana loogu sheegay saacaddaa laga bilaabo inaan askartooda ama ka mid noqonayno ama xabsiga ku noqonayn. Labadaa doorasho bas unbaa taalla. Wixii ciqaab idin soo maray waad garanaysaan, dhowr iyo toban sano inaad soo xidhnaydeen waad garanaysaan. Haddii aydan tii u diyaargaroobeysaan, u diyaargaroob, waan idinku celinayna. Haddiidaan u diyaargaroobayninna, nimankan aad dhiigyacabkaad ku biiraysaan. Iyagu dhiigyacab markaa dhihi maayo, isdhihi maayaan. Nimankaas markii ay noqotay inay nagu daraan ayaa waxaanu daydeennay fursadan kaga soo baxsan karayn nimankii. Annagoo saddex oo meesha ku xaraysan, aniga iyo wiilal kale, ayaanu meeshii ka soo dhaqaajinay. Markaa meeshii kolkaanu ka soo dhaqaajinay, halkanaanu adugu waxaanu soo lugayna ama aanu maxay ahayd gaari soo raacanaba meeshan aan soo gaarnay. Arrintii ciqaabta ahayd saasaan ku soo koobay. Waad mahadsan tahay.